Maanta ay tahay taariikhdu 16-kii bishii shanaad 2020-ka, waxaanu halkan ku sameynay teleconference u dhexeeya maamulka sare ee wasaaradda waxbarashada uu hogaaminaya wasiirka iyo anigoo agaasimihii guud iyo agaasimo waaxeedyada tacliinta sare, oo aanu la yeelanay teleconference la yeelanay guddoomiyaha jaamacadaha Somaliland. Sidaad ogtihiinba, jaamacadaha Somaliland way badan yihiin, ilaa 26 jaamacadood weeye. Waxaa ka soo qeyb galay 25 guddoomiye iyo ku-xigeenadoodii. Waxaanu ka hadlaynay wuxuu ahaa dhowr qodob oo ku saabsanaa COVID-19 kan ama xanuunkan aafada ah ee maanta adduunka baabi'iyey ee dalkeena Somalilandna soo galay. Ilaahay hanaga haya oo Ilaahay saf mareen ha nooga dhigo, Ilaahay si khayr qaba ha nooga dhaafiye. Xanuunka iyo saameynta uu ku yeeshay waxbarashada guud ahaan iyo jaamacadaha gaar ahaan. Waxaanu ognahayna ilaa bishii saddexaad 19-keedii, markii wasaaradda waxbarashadu ay ku dhawaaqday in la joojiyey isku imaatinkii ardayda, inay jaamacaduhu u hoggaansamaadeen oo ay waxbarashadoodiina ku dhiganayeen online teaching ku dhiganayeen. Jaamacaduhu waxay kaga duwayen dugsiyada hoose iyo kuwa sare iyo kuwa dhexaba waxa weeyaan dhammaan waxay ku yaalaan magaalooyinka waaweyn ee Somaliland, dhammaantoodna access bay u leeyihiin internetka. Marka waxyaabihii maanta lagu soo qaatay waxaa ka mid ahaa in arinta saameynta ku xanuunkan COVID-19 uu ku yeeshay waxbarashada. Marka waana la discuss gareeyey, wax badan baa laysla soo qaatay. Waxaan kaloon lagu soo qaatay mataqaanaa sidan imtixaanaadka loo gudbin doono haddii Ilaahay yiraahdo, jaamacaduhu ay u qaban doonaan. Waxaa kaloo laysku soo qaatay inuu teleconferencekeeni noqdo mid weekly ah ama asbuuciiba mar la qabto. Insha Allahu tacaalana ciidda ka bacdi baanu qabanaynaa oo aanu la galayn doonaa jaamacadaha dhammaantood. Jaamacaduhuna waxay imika discuss garaynayaan imtixaanaadkaasi siday u qabsoomi lahaa. Imtixaanaadkiina lama ogolo arday badan oo isku timaada oo meelaha, sababtoo ah waxay dowladdu ama guddigan COVID-19 ee madaxweynuhu magacaabay waxay ka hordegayaan inaanan la arag dad badan oo meel iskugu yimaada. Marka iyadoo wasaaradda waxbarashadu taa ka duuleysay ayay iyaduna go'aamadan soo gaadhay, jaamacaduhuna way u hoggaansan yihiin. Inahaasaa laga wada hadlay. Kuwa muxuu aha Jimcaha Sabtida dambe haddii Ilaahay yidhaahdana bacdalciidkana waxa ay maamulka sare wasaaradda waxbarashada uu hogaaminaya wasiirka iyo agaasimaha guud oo aniga ah waxaanu ka wada hadli doonaa sidii hababkii ama imtixaanaadkan iyo loo qaban lahaa. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 16-kii bishii shanaad 2020-ka, shir teleconference ama online conference ayaa ay yeesheen oo wasaaraddu soo qabanqaabisay, ayay wasaaradda iyo jaamacadaha Somaliland ay yeesheen. Shirkan waxaa ka soo qeyb galay 25 jaamacadood oo Somaliland ku yaala. Shirkaa ujeedadiisu waxay ahayd saddex qodob baa lagaga hadlayey: guud ahaan saameynta COVID-19 uu ku yeeshay geedi socodkii waxbarashada jaamacadda, iyo sida ay hadda jaamacaduhu ku bixiyaan maadooyinkii ay dhigi jireen ama courseski oo online ah, iyo waxyaabaha ka hor yimi, iyo imtixaanka sida loo qaadayo ee jaamacaduhu ay u qaadayaan. Markaa horta in si joogto ah loola socdo oo jaamacadaha iyo goobaha waxbarashadoo dhami ay si joogto ah ay isu qiimeeyaan: maxaa inagu soo kordhay toddobaadkan, maxaa caqabadii inaga hor yimi, maxaa aynu xallin karnaa? Ta labaad waxa weeye aan doonayo ee la soo jeediyey macquulkii waxa weeye courseski ardaydii jaamacaduhu si ay jaamacadahoodii ay u dhammaystaan courseskoodii. Horta waxaa la isla gartay inay ay tahay waajib tahay dhammaan ardayda reer Somaliland ee jaamacadaha dhigtaa inay la socdaan maadooyinka ay jaamacadihii kusoo dadaaleene online-ka ama sida internetka lagu qaadanayo. Ardayga qaadan kari waaya ama fursaddu u saamixi weydo ama caqabad kale soo wajahda na wuxuu la soo xidhiidhayaa jaamacaddiisa ama wasaaradda waxbarashada nambarkii la sameeyey ee call centerka ahaa ee xaruntii la wacayey oo nambarkeedu yahay 9666.
Waxa kale oo la isla qaatay in ay isugu yimaadaan wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda tiknolojiyadda iyo isgaadhsiinta iyo shirkadaha internetka iyo jaamacadaha kuliyadahooda ICT-gu in shir teleconference ay yeeshaan oo sidii loo xalin lahaa ee jaamacadaha xagga internetka ayay ka cawdeen tayadiisa, isla markaana loo sameeyo si standard ah oo ay wax u wada dhigan karaan. Waxaa kale oo meesha ku jira oo aan doonayaa inaan halkan ka sheego, tani jaamacadaho qura ma qusaysa, waxay qusaysaa goobaha waxbarashadoo dhan ee lacagta fiiga lagu dhigan jiray. Waxaan doonayaa inaan halkan ardayda iyo waalidiintaba aan uga jeediyo lacagtaa fiida ee jaamacadaha iyo iskuullada iyo macaahidda laga qaadi jiray waa waajib, iyadana in la bixiyo waa waajib. Marka waalidiinta iyo ardaydu waanaanay u qaadan haddii iskuulladii ama jaamacadihii xidhan yihiin inaan fiigii la bixinayn. Waxaan halkan ka sheegayaa ardayga fiigaa bixin waaya in imtixaankiisa aan la qiimeyneyn. Ciddii bixin kari weydana dee awalba way la macaamili jirnay dadkeene, jaamacadaha iyo iskuulladuba ay la macaamilaan oo ciddii iska bixin kari weydana dee laga daayo fiiga, wasaaradduna ay qaybteeda ka qaadato. Waxaa kale oo aan halkan ka sheegayaa in jaamacadaha iyo iskuullada privateka iyo dadkii wax ku hor iibin jiray iskuulladaba ay u dadaaleyso wasaaraddu iyo guddiga qaranka ee ka hortagga afada coronavirusku. Ta ugu dambeysa waxa weeyaan, xaalad kasta oo jirta iyo wax kasta oo dhaca weli way reeban tahay in laysu keeno arday iyo waalid iyo macalimiin in meel laysugu keeno ilaa iyo guddiga qaranka ee u xil saaran utooghaynta iyo ka hortagga caabuqa coronavirus ilaa intay go'aankii ka duwan soo saarayaan oo aynaan garanayn xilliga ay qaadan doonto, cid laysuma keeni karo.